Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan dhahaa, ra'iisul wasaarahena Xamse Barre. Adu kulligood waa taqaaniin ya Xamse Barre oo xagga social media aad aad ugu caanbaxay. Ya mala waxaas mala wuxuu ka caansay xagga social media iyo xagga madaxtinimada. Ya xagga social media aad aad waxaan dhahaa wuu yaxaan dhahaa buu yaxaan dhahaa caan. Wuu baxsaday, waa lasoo qabtay, waa lagu afuufay. La socota hawshu ma istaagayso. Marka su-aasha waxa waaye, an waxaa is idhi ra-iisul wasaaraheena waxaan dhahaa Xamse Barre marka uu dadka waxaan dhahaa uu soo hor istaagaya ama press conference uu soo jeedinayo, yaa waxaan is idhi wanoo qof dadka usoo qoray waxaan dhahaa hadallada yaa controlka ma control miyaa, kama fiiriyaan miyaa, mise ninkan waxaan isagu waxa maskaxiisa ku keenan uu iska hadlaa 24 hours, yaa mise dadkii aqoonta lah ee Soomaaliya joogay meesha ma joogaan? Dee malaha dee Allahu aclam dhahaa dee way kala carareen because Soomaaliya 30 sano dagaal iyo buuq baa ka taagan. Marka su-aasha marka waxaas wale taasna ani I don't know, tahay idinka jawaabi doona. Wixii commentkan hoos iga soo qora. Bal videogan haddaan isla daawana cabaar ka bacdi, markaasna markaas arkanaa. Bal videogan bilan ku dhaariye waa shir uu ku qabto waxaan dhahaa meel dhow Soomaaliya. Waxa shacab daawanaya, waxa dadweyne daawanaya, waad yaabaysaa si meesha loo buuxo. Yaa ilaahan ku dhaariye, bal videogan markaad daawataan waxaas leedihiin Xamse Barre miyaa mise waa qof kale qofka hadlaya? Ilahay amris fara badana. Bal ila dhegeysta videogana, bal kabacdin cabaar kabacdin isku soo laabano.
Saacaddan aan hadlayo waxaa kala xidhan Luuq, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Doolow, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Baydhabo, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr degmo oo dalka ka mid ah. Waxaa halisoon cabsi weyn ka qabnaa hadda aragtida dowladnimada saan u naqaano sideedaba ay inoogu timid ayaa qaladaba. Siday dowladnimada inoogu timid iyo saan u fahamnay iyo saan u qaadanay haddaan Soomaali nahay waa qalad, si qaldan aan u qaadanay. Hadda safiirka China inala jooga saaxiibkeen, haddaan weydiinoon dhahno meeqa diimood baa waddankiina laga haystaa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Khudbaddii aan rabay inaan akhriyo markaan arkay sida kulli aad u wada dhex qaadeen, idinkaa wada akhriyey, laakiin waxaan damcay inaan isbarbar dhiga bal mushkiladda waxaan aan haysanno iyo waxa saxda ee waaqicaan la noolahay inaan isbarbar dhigo oon idin dareensiiyo inaynu u baahannahay isbeddel. Marka koowaad, maadaama la sheegay in badda ay ka soo baxeen fursado badan, wasaaradda dib baan ugu walqallay, waxaan u bixinnay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga.
Maleeyay dhegina ku maqasheen. Marka war Xamso, laa ilaaha illa Allah, war sax wadaano waa wax la yaabo non yaa wax aad aad looga yaabo. Aniga hadda waan ka yaabay moogta, aniga lafaanta baa la yaaba marna waxa ma muxuu ku hadlay ninkan? What is this guy talking about, man? Yeah, anuu no khaasatan waxaan dhahaa waa prime ministerkeeni waayo Soomaaliya, ma fahantay? Laakiinse hadallada ku hadlay waa wax aad aad waxaan dhahaa looga mataqaan xishoono. Anuu hadda ala meesha ma soo istaageen, maxaan lahaa no sax ma raali hada meesha, no aniga agu fiirinay. Marka no Xamse Barrow saasi maaha sax, waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. No haddaad aqoon wixii aadan sheegi karin ama aqoon u lahayn ama education badan aad u lahayn, iska dhaaftido, iska dhaaftido saaxiib. Waxaan wax loo adkaysan karo maaha. Wixii kaftankii iyo wixii runtaa baa la ka saari lahaa. Annagu waan ku wareernay, Soomaalida way ku wareereen. Marka walaalayaal noode arkaysaan sheekada maanta video waa yara gaaban yahay, 10 mir buu soconaya. Wakaas waad maqasheen. Wixii commentkan hoos iga soo qoray idinkoo raalliya. Dee sidaasi maxaan dhahay ismaqal dambe iyo waxaan dhahay is arag dambe oo saa u fahantiin idinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waxaan dhahay shareka iyo like commentkan ha iloobina. Sidaas iyo is arag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa warka taqaniya. Bye bye. Asalaamu calaykum. Bye bye.